Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca duleensiyada caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca duleensiyada waxaa ugu waaweyn saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ceeb ku tilmaamay in AMISOM dushooda ku gorgortanto iyo weliba waxyaalaha bandhiga ay soo bandhigeen, iyagoo sidoo kalena ay soo qaadan doono soo dhoweyntii qiimaha iyo qayaha weyneed ee taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Turkiga loogu sameeyey. Ingiriiska isaguna ku dhawaaqay inaysan jirin waqti ku filan oo lagu joojiyo hubka nukliyeerka ah ee dalka Iiraan oo karkaar ka weydaartay. Ugu dambeyntiina dowladii meesha ka saari lahayd xukunka daba dheeraaday ee Angela Merkel oo qalinka iyadana lagu duugay ee dalka Jarmalka. Halyeeyadii orodka iyo Olombikada ee dalka Ethiopia oo iyaguna ku dhawaaqay in ay ku biireen dagaalka iyo halganka lagaga hortegayo kooxda colaada xiraxiraha ah ka wada dalkaasi TPLF, iyo weliba saraakiishii iyo dadkii ugu badnaa ee caanka ah dalka Ethiopia oo buuxdhaafiyey jiidda dagaalka, iyadoo dagaalku haatan uu noqday markaasi mid weji kala yeeshay soona jiitay indhaha inta badan dadka waxgalka ah iyo sidoo kale dadka reer Ethiopia oo sutida u haya warbaahinta reer galbeedka ay ugu horeeyaan Twitter iyo Facebook iyo weliba waxay ka yeelayaan. Sidoo kalena arrimaha Ethiopia waxaa idinka hayaa sir baahsan oo iyadana gacanta lagaga dhigay qaar ka mid ah dulmaasiinta reer galbeedka oo ka tashanaya una tashanaya dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Qodobadaas ayaa ku kala weeyay wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada dunida 25-kii bisha November 2021. Waa mar kale iyo wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyada dabashana qiimaha leh. Aan ku bilaabe taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lugta, Jenaraal Maxamed Biixi, ayaa waxa uu sheegay in ay ceeb iyo anfariir ay ku tahay in ciidanka Soomaaliyeed dushooda ay ku gorgortamaan wuxuu ugu yeedhay ciidamo Afrikaan. Jenaraal Maxamed Biixi ayaa sheegay inaysan marnaba raalli ka noqon doonin in AMISOM ay ku gorgortanto joogitaanka Soomaaliya, iyada oo doonaysa in loo fuliyo wuxuu ugu yeedhay danaheeda. Jananka oo hadal jeediyey ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay soo dhaweyneyso cid kasta iyo cid walba oo doonaysa inay ka caawiso waxa ugu yeedhay dagaalka ay kula jiraan kooxaha waxqarbada ee argixisada, laakiin marnaba aysan u dulqaadan doonin in AMISOM ay ku goodiso inay dalka ka baxayso haddii sida ay rabto aan wax loo dhigin. In korkanada lagu gorgortamo oo wiilal Afrikaan laga soo gaxeeyey ay dusheena ku gorgortamaan, annagoona aan isku mashquulsannahay haddaan nahnay Soomaali, taa micnaheeda bal ila eega, ayuu yidhi Jenaraal Biixi oo markaasi weydiiyey Soomaalida sida ay u dareemayaan in ay u muuqato mid looga faa'iideysanayo kala qaybsanaanta dadka Soomaaliyeed ee mar walba iyagu ay muujinayaan. Jenaraal wuxuu sheegay in Soomaalidu iyagu ay u muuqdaan kuwa halkaasi ku furay dadkooda iyo dalkooda, wuxuuna sheegay in dowladnimadooda inay ilaashadaan kana dhidhiyaan in askar dibadda laga keeno ay u taliso dalka ay tahay waajibaad wadareed dadkoo dhan saaran. Nin korkiisa lagu gorgortamayo oo laleeyahay haddii aadan siyaasad hebel ii ogolaanin inaan soo farageliyo ama aadan waxaas isiinin, dalkaaga ka tegi maayo ama waan ka baxaya, oo soo waxaan gardarada, soo waxaan garaadada u sidana buuri. Garaadada dabcan waxa weeye darajada aanu sidano soo maaha, ayuu yihi bilaash. Markaasi waxa uu sheegay in ay sidoo kale isweydiin u baahan tahay in ciidamada AMISOM ay ku qaataan magaca Soomaaliya 1400 calaa askari. Askari kasta oo AMISOM wuxuu qaataa $1400. Kuwiinana waad ogtihiin ayuu lacag yar ayay qaataan. Waxay doonayaan lacagtaas iska qaataan. Waxaa taa usi dheer, ayuu yidhi, cunadooda oo gaar loo siiyo iyo gunooyin kale oo dhinaca caafimaadka iyo daryeel dheeraada. Waxa uu sheegay in ciidanka Soomaaliyeed ay taagan yihiin bar markaasi muhiim ah oo ay mudan yihiin ayagu inay helaan dhaqaalahan. Islamarkaana wuxuu sheegay inuu ku kalsoon yahay geesinimada iyo sidoo kale dagaal aqoontiga dadka Soomaaliyeed, iyo weliba wuxuu ugu yeedhay dhalinyarada da'yarta ee dalka usoo baxaya, kuwaasoo ka maydhan arrimaha qabiilka. Dhanka kalena da'yarka ciidanka jananka ah ee ciidanka dalka Soomaaliya layliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey dalka Turkiga. Bulshada Soomaalida ayaa si weyn usoo dhaweysay soo dhaweynta heerka sare ah ee jananka ciidanka qalabka sida ee dalka Turkiga, Jenaraal Yaasir Guler, uu ku qaabilay taliyaha ciidanka, iyadoo loo garaacay markaasi astaanta qaranka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, salaana uu ka qaatay cutubyo kala duwan ee ciidanka gaarka ee lagu dhaatay dalkaasi Turkiga. Waxaana taasi muujisay sida ay uu sheegayo markaasi siday sheegayaan dadka Soomaaliyeed baraha bulshada sida xooggan ugu faafiyey sida ay Soomaaliya ay qiimo ugu yeeshay da'yarteeda, iyada oo ay isweydiin badan dad badan isweydiinayeen bal qiyaas nin da'yar ah oo dhowr iyo 30 jir ah oo markaasi qiimo intaa leeg loo sameeyey. Waxaa qiimaha u sameeyey inaysan hayn qabiil iyo reer iyo qoys uu ka dhashay, balse ay tahay awoodda iyo weliba dowladnimada iyo qiyamka markaasi dalka uu matalayo, oo marka dalkaagu markasta uu macno yeesho, qofkaagu ama dhalinyaro ha ahaado ama nin da-weyn ha ahaado, markaasi mas-uulkaagu wuxuu yeelanayaa qiimo heer sare ah. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa wada inay ciidanka Soomaaliyeed tiradooda la kordhiyo, gaar ahaan ka Turkiga lagu soo tababarayo cutubka Gorgor, si kor loogu qaado diyaargarowga Soomaaliya oo almiiteenaysa in ay tusto caalamka Inay isku filan tahay, islamarkaana ay markaasi ku heshiiyeen Soomaalidu inay dalkooda hooye ay dhistaan. Nimanka cadaanka ahaa ee saddexdaa iyaguna tuuteeyey ninka madowga Axmed Arbery ayaa lagu helay dembi ah urakac dil oo ay geysteen Mr Arbery. Guddiga xeerbeegtiga ee fadhiyey gobolka Georgia ayaa go'aamiyey in ninkaasi si kasma ay u dileen saddexda nin cadaanka isbahaystay, waxaana dembiga koobaad ee dilka camdiga lagu helay Travis McMichael, oo la sheegay isagu inuu ahaa qofkii ugu horreeyey toogashada ku sameeyey Axmed Arbery. Axmed Arbery ayaa ahaa nin ordaya kaasoo sameynayay ruucle ka hor inta aysan isku dayin koox inay joojiso. Madaxweynihii hore dalka Mareykanka Barack Obama ayaa hadda ka hor wuxuu ku tilmaamay arrintaasi mid muujinaysa in dadka cadaanka ay doonayaan in qofka madowga intay joojiyaan ay su-aala weydiiyaan, hadduu su-aalaha uga jawaabi waayaan ay toogtaan. Si kastaba ha noqotay, madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka ayaa waxa ay ku tilmaantay arrintaasi guul, iyadoo sidoo kalena sheegtay inay tahay muhiim. Madaxweyne Joe Biden ayaase sheegay in inkastoo aan dib loo soo celi karin, islamarkaana ay ahayd inuu noolaado Mr Arbery uuna la dabaaldego dadka Mareykanka xilligan ay ku jiraan waqtiga markaasi fasaxa, haddana waxa uu sheegay inay tani tahay tallaabo horey loo qaaday. Wuxuuse ku tilmaamay mid weli ka fog halka la doonaya in la gaadhsiiyo cadaaladda iyo sinaanta dadweynaha Mareykanka. Xeerbeegtiga go-aanka gaadhay ayaa sheegay haatan inay maxkamadda u taallo inta ay ku kala xukumayaan dambiilayaasha saddexda ee cadaanka ah. Ninka gobolka laga soo doorto Georgia kamid a senatarada Jon Ossoff ayaa waxa uu mar kale diray tacsiyi uu diray qoyska reer Arbery, wuxuuna sheegay inuu ka tacsiyanayo qoyskaasi, isagoo sheegay in ay tahay in la baadho sababta judhi u horreysayba arrintaasi wax looga qaba waayey. Guddiga dhinaca xeerbeegtiga ah ayaa sidoo kale fiiris ku sameeyey muuqaaladii ugu dambeeyey arrintaasi. Goorsii horeysay ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in booliiska dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolka Georgia, ay gebi ahaanba iska dhiga tireen dalabaado ahaa in la baadho dembiga ninkaasi lagu dilay. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson ayaa sheegay in aan waqti loo haynin lagu badbaadiyo in laga gaadho in Iran ay samaysato hub, ayuu sheegay. Isagoo hadlayay ayuu wuxuu sheegay in ay muuqato in dowladda Iran ay qarka u saaran tahay lahaanshaha iyo gacan ku dhigista wuxuu ugu yeedhay hub aada u xoogan oo nuclear ah. Madaxweynaha Israa'iil ayuu ku qaabilay Downing Street ninka leeda Isaac Herzog oo isagu booqasho ku jooga halkaasi. Wuxuu sheegay in ay ka mahadceliyey madaxweynaha Israa'iil inuu ka mahadceliyey tallaabada dowladda dalka Britain ay ugu aqoonsatay argagixiso ururka wax iska caabinta Xamaas qeybtiisa siyaasadda, isagoo sidoo kalena sheegay inay sii wadi doonaan cilaaqaadka soo jireenka ah ee labada dhinac. Arrintaas isagoo ka hadlaya halkaas ayuuse Boris Johnson wuxuu walaaca ka muujiyey inay khalaad weyn ahayd heshiiskii 2015-kii lagu saxeexay, ayuu yiri, magaalada Vienna dalka Austria, wuxuuna sheegay inaysan khaladka mar dambe u noqon doonin. Heshiiska dambe ayuu sheegay inuu haysto waqti aada u yar ama kasho kooban marka loo fiiriyo, ayuu yiri, xilliga aynu ku jirnaa waa adag yahay, ayuu ku tilmaamay. Dhanka kale, madaxweynaha Israa'iil Isaac ayaa waxa uu ku ammaanay dowladda dalkaasi sida ay ugu ku booriyey dowladda dalkaasi sida ay ugu baahan yihiin inay qaataan door aada u adag. Wuxuu yihi cadaadiya Iran, islamarkaana ha ogolanina inay gacanta ku dhigto hubka nukliyeerka oo inagula soo jeesato annaga ha dhowto, wasud hadalka u dhigay. Dalka Britain ayaa dhanka kale ciidankoodii sanadaha faraha badan joogay dalka Canada ee xarunta ku lahaa dhinaca dowdhiska ciidamada dalka Canada iyo waxaa loo yaqaana tababarista ku dhawaaqay inay albaabada isku dhufanayaan. Ciidamada dalka Canada ayaa 50 sannadood kadib kasoo guuri doona xarunta ciidamada ee ku taalay Alberta dalka Canada, taasoo la furay sanadkii 1972-dii, laguna tababaray kumanaan iyo kumanaan kun oo ciidamada dalka Canada. Wasaaradda difaaca ee dalkaas ayaa sheegtay in ciidanka loo rari doono dalka Cumaan, halkaana saldhig laga dhigi doono, kadib markay sheegeen in ay kasoo jiijiyo tiri bariga dhexe dhibaatooyin waaweyn oo dhinaca ammaanka. Waaxda ama xogayaha gaashaandhigga ee dalka Britain Ben Wallace ayaa waxa uu sheegay inuu booqday dalka Cumaan, islamarkaana uu kala hadlay sidii ciidamadaasi looga soo degay rogi lahaa halkaasi. Ilaa iyo 1000 ka mid a qalabka baabuurta ay ku jiraan kuwa isjiida, helikobtaro iyo qalab kale oo military ayay isticmaalayeen ciidamadu laba. Waxaana uu sheegay wargeyska Telegraph oo isagoo xogta soo xiganayay in dhowaan dowladdu ay si rasmi ugu dhawaaqi doonto xidhitaanka saldhigeedii buuxay, balse warar kale ayaa sheegaya in dowladda Britain halkaasi kaga tegi doonto waxoogaa khubraa oo dhinaca militariga ah oo Canada ka caawiya. Canada waxaa gumaysan jiray dalka Britain, iyadoo oo markaasi cilaaqaad dhinaca difaaca ay wada leeyihiin ay kamid tahay tababarista iyo kor u qaadista tayeynta ciidamada xoogga ee dalka Canada. Qaybta labaad daawadeel daqiiqayn.